Isagoo ra-iisul wasaaruhu kusii jooda magaalada Tripoli ee waddanka Libiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdinuur Muudi Alcadaala oo warka noo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shir ay hogaamiyaasha waddamada qaaradda Afrika ku yeelanayaan magaalada Sirti ee waddankaasi Liibiya. Shirkaasoo socon doona 30-ka ilaa iyo 31-ka bishan Agost. Afhayeenka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Walaayo ayaa maanta saxaafadda ugu warramay safarka ra-iisul wasaaraha ee Liibiya iyo waxyaabaha looga hadlayo shirka ka dhacaya magaalada Sirti, isagoo sheegay in muddada labada maalmood ah ee uu soconayo shirka madaxda qaaradda Afrika looga arrinsanayo xasaradaha ka taagan waddamo badan oo ku yaalla qaaraddan Afrika oo ay Soomaaliyana ku jirto, iyo sidii ay Afrika isaga kaashan lahayd dhammaynta dhibaatooyinka ka taagan qaaradda. Sidoo kale muddada uu shirkani soconayo ayay hogaamiyaasha qaaradda Afrika waxay dib ugu eegi doonaan heshiisyadii horey loo saxeexay iyo waxyaabihii ka qabsoomay, taasoo ay ka mid tahay arrinta ku saabsan midaynta waddamada qaaradda Afrika. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo qalabaynta xafiisyada dowladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Mursal Sheekh, waxaana garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda ku-meel gaarka iyo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo safarka ra'iisul wasaaruhuna uu kusoo beegmayo xilli uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna booqashooyin ku marayo waddamo ku yaalla Khaliijka oo ay ka mid yihiin waddamada Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdinuur Muudi Alcadaala, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo Etoobiyaan ayaa gebi ahaanba la wareegay awoodda maamul ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Arrintani waxay soo baxday kadib markii saaka waaberigii ciidamo Etoobiyaan iyo ciidamada dowladda federaalka oo aada u hubaysani ay halkaasi gaareen. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyaha nooga soo warrama Beledweyne, Maxamed Cusmaan Makaraan, oo warka noo soo diray.
Ciidamada maamulka gobolka Hiiraan ayaa aroornimadii hore ee maanta si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Beledweyn oo muddooyinkii dambe ay ku wada sugnaayeen xoogga mucaaradka iyo maamulka taageersan dowladda ku-meel gaarka ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa howlgalkoodu waxaa ku taageeraya ciidamo Etoobiyaana oo dhinaca galbeed ee magaalada kasoo tallaabay dhanka deegaanka Mastaxiil ee gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Howlgalkan ay maanta sameeyeen ciidamada dowladda ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shaleed howlgal sidan oo kale ay ka sameeyeen guri ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyn oo ay ciidamada dowladda gacanta kusoo dhigeen hub iyo waxyaabaha qarxishada ay sheegeen, kuwaas oo aan saxaafadda loo soo bandhigin. Dhacdooyinkan ka dhacaya magaalada Beledweyn ayaa kusoo aadaya xilli maalintii shalay ahayd uu magaalada Beledweyn soo gaaray guddoomiyaha maamulka maxkamadaha islaamiga gobolka Hiiraan ee taageersan dowladda ku-meel gaarka, Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Macow. Ma jirta ilaa iyo wakhtigan cid ka hadashay howlgalkii, haddii ay ahaan lahayd hoggaanka ciidanka ama mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa mar kale caadi kusoo laabtay dhaqaaqyadii guud iyo socodka gaadiidka dadka isaga kala goosho qeybo ka mid a xaafadda Holwadaag, taasoo waxoogaa yar oo hakad ku yimid intii ay socdeen howlgalka, islamarkaana ay ka wadeen ciidamada ku sugan gudaha magaalada Beledweyn. Sidoo kale magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa dib uga laabtay ciidamada Itoobiyaanka ee saaka waa berigii hore gudaha usoo galay, inkastoo ay ku laabteen fariisinkii ay kasoo ruqaansadeen. Dhinaca kale wararka ayaa sheegaya in ciidamo Etoobiyaan oo aad u fara badan ay soo gaareen deegaanka Burjada Ciinta, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwii kasoo tilaabay xalay saqdii dhexe deegaanka Mastaxiil ee kilinka shanaad ee ismaamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay fariisin aad u xoogan ay ka samaysteen deegaanka Burjada Ceynta oo kaga beegan dhinaca galbeed magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastay ahaataba magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa abaabul xoogani ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo fariisinka ku leh isgoyska Kalabeer oo qiyaastii 22 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyn. Inkastoo ciidamada dowladda ay la wareegeen galbeedka magaalada, ayaa haddana la ogeyn sida ay ku dambeyn doonto xaaladda guud ee magaalada. Maxamed Cismaan Makaraan, Telefishinka Universal, Beledweyn.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday maanta kadib markii ay sheegeen in ciidamada AMISOM ee jooga gudaha waddanka Soomaaliya ay yeesheen ciidamo boolisa oo tababari doona ciidamada booliska ee waddanka Soomaaliya. Waa kan wariyaha iyaga Muqdisho nooga soo warrama, Cabduqaadir Cumar Cabdulle, oo warka noo soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliska ee dowladda ku-meel gaarka ah kana dhacay dugsigii sare ee booliska ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlaya arrimo badan oo dhinaca ammaanka iyo howlaha horyaala booliska, waxaana halkaasi lagu soo qaaday tababaro kala duwan oo ay horay u qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska, iyadoona loo jeediyey inay dardargeliyaan howlaha dhinaca ammaanka ee horyaala kana fogaadaan falalka shacabka qalqalgelinaya.
Iyadoona kulankan lagu xusay inay horey u jireen rag labisnaa darayska booliska, islamarkaana ku kici jiray falal ka dhana ammaanka shacabka, taasina loo baahan yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro, ayaa hoosta looga xariiqay kulankii ay isugu yimaadeen ciidamada booliska ee ka dhacay dugsigii sare. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey inay jiri doonaan saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan qaybta booliska, kuwaas oo ka qayb qaadan doona tababaridda ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Tababarka la bixinayo halkan lagu qaadanayo oo noocyada kala duwana waxaa iska kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha ama AMISOM police, nimankan yani hadda dalka jooga, ciidamada Midowga Africa ayaa awal waxaa hal dalka joogay qayb la yidhaahdo qaybta muxuu ahaa militariga ka joogtay ahayd. Waxaa lagu soo biiriyey qayb ka mida oo ah booliiska. Waxaana ugu soo horeynaya akademiyadan iyo tababarkeeda qayb bay ka noqonayaan macallimiinteeda iyo saraakiisha Soomaalidu. Waa la iska kaashanaya arrintaas.
Jenaraal Cabdi Qaybdiid ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inay horey u jireen ciidamo ka mid ahaa booliska dowladda ku-meel gaarka ah, kuwaasi oo dadka ay hantidooda kala carari jireen, balse haatan loo baahan yahay, sida uu yidhi, inay bulshada badbaadiyaan islamarkaana ay ka qayb qaataan arrimaha ammaanka ee shacabka.
Haddaan askarigu dadka uusan deegaanka uu ka shaqaynayo uusan dadkeeda, gabdhaheeda iyo wiilasheeda, odayaasheeda, ganacsatadiisa, dadka muxuu ahaa degan deegaankaas haddaysan booliiska ku soo hiran oo markay dhibaato la kulmaan aysan soo aadin ee ay ka cararaan oo uga cararaan, waa ku dhacahayaa, waa ku baadahayaa, laaluush buu ku weydiisanayaa, taleefonku iga dafahayaa. Taleefanna waxaa jira hadda ka hor waxaa ogaanay meelo ciidanku joogo nuucuu raba ha ahaado. Baaris kadib waxaan ogaanay in dadku markay booliiska meelahaas ama ciidamada kale ag marayaan waxaa dhici jirtay inay taleefanada qabsadaan. Kaas maa booliisa, kaas maa ciidana, ma ahan kaasoo kale ciidan maaha.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maalmahanba wada dardar ku aadan sidii loo heli lahaa ciidan boolis ah oo tayeysan, kuwaas oo wax ka qabta ammaanka guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho, iyadoo ay soconayaan tababaro lagu soo gabagabeynayo gudaha dalka iyo kuwo ka socda dalka dibaddiisa. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, dugsiga booliska, Muqdisho.
Dadka Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Greega ayaa ka cabanaya dhibaatooyin uga yimaada waddankaasi Greega ciidamadiisa booliska, iyadoo mararka qaarkood la arkayo ciidamada booliska oo waxyeello u geysanaya dad Soomaali ah oo aqaladu ay degganaayeen ay ku weerareen. Dhibaatooyinka soo gaara dadka Soomaalida ee tahriibayaasha ayaa ah kuwa maalinba maalinta ka dambaysa isi soo taraya kadib markii ay gaaraan waddamo aanay si sharci ah ku gelin. Banaanbax ayaa waxa ay soo qabanqaabiyey communitiyaasha ku yaala waddanka Greega, kuwaas oo ay kaga cabanayaan dhibaatooyinka soo gaara dadka Soomaalida ah, iyadoo dad gaaraya boqolaal ay isugu soo baxeen meel fagaaro ah oo ku taala bartamaha waddankaasi caasimadiisa, iyadoo dadkaasi ay sheegayaan kuna dhawaaqayeen ereyo muujinaya in tacadiyo iyo dhibaatooyin loo geysto. Dadka isu soo baxay ayaa dhammaantood sheegay in dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwa dadka Soomaalida ah loo geysto, islamarkaana waxyeelooyina oo dhaawacaya xuquuqda aadamiga.
Waxaa lagu soo warramayaa dhibaatooyinkaasi inay yihiin kuwa soo noqnoqda oo mushkilad ku ah dadkaasi Soomaalida ah.